Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxana wa tacaala mahad iskale. Walaalkay, soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Waa YouTube-kii qisooyinka dikriga macalinka. Kusoo dhawow. Hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe dheh. Haddii ay tahayna TikToka, TikToku waa isku magac, waa qisaska dikriga macalinka. Followna soo dheh, nagu xirow khayraadka aan sheegayno insha Allah. Waa intaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala dad badan oo caafiya ay arkaan. Ilahayna subxana wa tacala annaga miisaanka xasanaadka noo saara, amuuraha iyaga Ilahay subxana wa tacala nagu sahla. Soo dhawow. Marka walaalkay, waxaan ka sheekeynaynaa maanta sida aan ku ballansanayn, maanta oo khamiisa, waxaan ka sheekeynaynaa dadka Suuratu Baqara akhristaan, dadkii Suuratu Baqara akhrinayay ee ku guda jiray habeen kasta ama maalin kasta akhrinayay oo u akhrisanayay in Ilahay subxana wa tacaala ku caafiyo. Xanuun badan ay dareemeen, madax xanuun badan ay dareemeen, yacni meel fara badan laga qabtay ay dareemeen, dhakhtar ay tageen oo la yidhi xanuunku wax xanuun aad qabtaa ma leh, oo dhiig laga qaaday. Dadka noocaas oo Ilaahay subxana wa tacala inuu ku caafiyo u akhristay, iyo dadka in muraadkooda Ilahay subxana wa tacaala u sahlo oo xaaladooda dhag uu ka dhigo oo shaqooyin ku siiyo oo u barakeeyo waxay haystaan, dadka u akhristay iyo dadka awlaadda u akhristay, Ilahay subxana wa taala inuu awlaad siiyo. Qof kasta wuxuu akhristaba haba ahaatee. Yacni Suuratu Baqara maanta waxaa ka sheekeynaynaa Suuratu Baqara inay shaqaysay, inaysan shaqayn. Alxamdulilah, waxaan ka sheekeynay dadka ay u shaqaysay. Haddii calaamadaha kan aan soo sheegnay aada isku aragto, waa bishaaro xag Ilaahay subxana wa tacaala kaaga timi. Bishaarayso, dulqaado, ku dulqaado bishaaradatan kuu timi. Maxay isku arki karaan? Waxay isku arki karaan kow, calaamada koowaad oo qofku isku arki karaa waxa weeye xanuun joogto ah. Tusaale ahaan, waaba xanuunsanayd, madax xanuun baa qabtay, yani xanuunkaadi zaa'id buu noqonaya, madaxii baa zaa'id lagaaga qabanayaa, adigii yani nervous baa noqonaysaayo, xanuun zaa'id aa dareemaysaa. Marka ilaa aad yaabto, awal baaba roonaaba intaan akhrisanba. Marka waa lagu yaqaanaa. Sababtuna maxay tahay? Sababtuna wax kale maahane, shayaadiintii baa xanuunkaasi arrimahaas yacni xoogga u saaraya si aad isaga dayso Suuratu Baqara. Baa markaasaa lagu xanuujinaya, markaasaa jirkaada laga dhex shaqaynaya, la dhex wareeganaya. Xanuunka zaa'idka kaas weeye. Qodobka koowaad baa iga haysaa. Rag iyo dumarna way ka wada saman yihiin xanuunkaa zaa'idka. Haddii aad hore u akhrinaysay oo aad muddo kusoo guda jirtay oo aadan dareemin oo hadda dareentay, bishaarayso. Haddii aadan dareeminna, waad dareemaysaa insha Allah. Haddaad bilowday maalintii ugu horreysay noqotana oo aad bilowday, bishaaradii baaba heshaba, bishaaradii in madaxu ka xanuuno, inaad wareerto ahi. Waa qodobka koowaad, waa iga haysaa. Qodobka labaad ee lagu dareemay calaamadahaasna wuxuu noqonayaa neef badan oo kaa baxda. Adoo Qur-aanka markaas u kala furtay, awal caadi ba ahayd, kitaabka Qur-aanka markaas u kala furto oo Suuratu Boqor akhri aad israahdo, neef baad dareemaysaa, yani aariyaa dareemaysaa, calooshaadii aariyay dareemaysaa soo baxaysa. Weliba sida kale aadan u dareemin, marka kale aadan akhrinayn ayaa u dareemaysaa. Weliba dee waxaad dareemaysaa inaad ceshan karin oo aad rabto inaad neeftaas kaa soo baxdo. Hana isku celin neeftaasu, maxaa yeelay waa shayaadiintii wey. Shayaadiintii baa baxaya, wax kastoo ku jira, ama sixir ha noqdeen ama il ha noqoto ama xasad ha noqoto, ayaa baxaya neeftaasu. Marka hadday kaa baxdo, kitaabka iska laab oo iska sii daa. Neeftaasu marka waxay noqonaysaa neef ka duwan neefaha kale, yani waa ur zaa'id ay noqonaysaa, adigu baa isla yaabayaa, ur badan bay keenaysaa, ur aysan lahayn ilaa aad la yaabto adigu weeye. Marka waa iska sii daynaysaa, suuligaada iska gelaysaa, waa soo weysa qaadanaysaa, Ilahay beerka beelina, hawshaadii baa wadanaysaa. Waa qodobka labaad oo lagu garto. Haddii aad mar allaala markaad fadhiisato oo aad qabato kitaabkii, hawshaa lagugu bilaabo, nimankii shayaadiinta ahaaba hawlaha ku guda jira, iyagii baa sii baxaaya. Waxayna leeyihiin yani cabsi geliya. Waa arrimaha lagugu samaynaya. Maxaa waye? Cabsi gelin baa lagugu samaynaya. Qodobka kale waxaan leenahay nabro oo jirkaada ka soo baxa, nabro gudguduudan oo jirkaada ka soo baxa. Sida hadda gabar ii sheegaysay maalin dhaweyd, yani gacmahaasa waxaa ka soo baxay nabro, nabraa ka soo baxay. Nabrahaas markaa dhowr nooc weeye. In ay wataan biyo, markii la dilaaciyo biyay wataan, qaybtood waa cascas yihiin, qaybtood malax bay wataan, malax bay wataan oo gacmaha iyo waxay kasoo baxaan dhabarka iyo lugaha iyo saas wey. Dadkuna ku kala badan yihin, dad baa ay ku bataan markuu Suuratu Baqara akhriyaba, way kusii badanayaan oo jirka meelahaan sheegnay ayay aada uga sii badanayaan.
Qaybtood cambaar, sida cambaarta oo kale bay ku sameeyay, sida cambaar, xanuun cambaar oo kale bay nabrahaas ay noqdaan cascasaan, qayb baa noqda, qaabkaasoo kale ayaa isku arkaysaa. Haddaad isku aragto ha baqin, sii wad, maxaa yeelay cabsigelin weeyo oo shayaadiintu waxay rabaan inay ku cabsigeliyaan oo aad iska dayso. Marka xanuunkaasaad dareemaysaa, nabrahaasana isku arkaysaa. Marka sii wad, sii wad. Haddii xanuuno kale ay jiraan oo xanuunku uu yahay maal uu yahay ama cambaar ay tahay ama wax kale uu yahay ama xasaasiyad aa qabto oo kale, iyada waxaa kala saaraya markaa dhakhtar tagto oo lagu yidhaahdo waxa kan de ma ahan xanuunkaas xasaasiyad ama xanuunkan cambaar ma ahan. Howlahaas wayna noqon karaan laftarkoodu inay cambaar lagaaga soo dhigo laftarkeedii ama maal lagaaga soo dhigo laftarkeedii, arrimaha noocaasa si lagugu cabsigeliyo wey. Marka ha cabsan, qalajiyahaada iyo arrimahaada iska isticmaal, bisika u qabo, hore u soco. Qodobka kale wuxuu noqonayaa matag, qofku inuu matago. Waa matagaysaa mar allaala markii Suuratu Baqara aad soo qabato ee Suuratu Baqara aad akhrisato ee saa u kala furto, matag baa dareey, halkaasaa lagu imaanaya, caloosha soo kaca, halkaasaa lagu imaanaya. Haddaad kacdo suuliga aadana male matag male. Waxaan ka hadlaynaa waa dadka ay u shaqaysay Suuratu Baqara, dadka ay u shaqaysay baan ka hadlaynaa. Matag buu dareemaya qofkii hadduu suuliga kalena male, suuliga hadduu galo matagii iyo wixii malahan. Dadka qayb ka midna way leeyihiinoo yacni toos bay uma tagaan, caadi uma tagaan. Dadna lalabay weeyo, way lalaboodaan. Mar allaala markii aad kitaabka kala furto lalaboonaysaa, hadday suuliga tagtona matag caadiya ma tagaysaa. Matagaasna iska keen, iska soo saar, maxaa yeelay waa xanuun, waa shayaadiin, waa cudur yacni aad soo saarayso weeye. Qodobka kale waxaan leenahay waa dhidid fara badan. Dhidid, yani qofku inuu dhidido isagoo jawigu caadi yahay baa dhididaysa, dhidid baa ka imaanaya, adoo dhan baa wada qoyeysaa, sida dee qof de mugsoon intii dawo la siiyey kaarku ka jabay, xanuunka ka jabay, dhidid baa kaa imaanaya, dhidid fara badan baa kaa imaanaya. Waa markii aad Suuratu Baqar akhrisato. Astaamaha nooca haddaad isku aragto, yani waa ama waa xasad ama waa jin ama waa adigu wax arrimaha ku saabsan oo baxaaya, way baxaayaan. Markaa lagu sheegay way baxaayaan. Ilahi subxana wataala khayr buu kula doonay. Marka waa dadka u shaqaysa baan ka hadlaynaa oo xanuunka iyo waxyaabay u akhristeen hordhacoodi la tusay, dadkaasaan ka hadlaynaa. Marka ha ka hortegin. Haddaad ka hortagto oo aad samayso yani inaad iska dayso oo aad samayso anu waa ku xanuustaa oo aad samayso anu waa ku daalaa, yani iyagii baad u rumayso warkoodii, dee waa kula deris, wayna kula joogaan, adaan isku sii daayey cadowgii Allah kaa qabtee. Arrinta kale waxay noqonaysaa qofku inuu mushkilad ba imaanaysaa, yacni mushkiladii gurigay ka imaanaysaa, gurigii xaaladiisa u akhrisatay, xaaskii baa lagugu diraayaa, adigii baa mugsoontahay ku xanaaqaaya, waa cunadii baa ku sanifaysaa, waxa cunada masaa maxay tahay, gurigu muxuu yahay, ciyaalku maxay yihiin, xanaaq lalama kii kula hadlaba feer baad u duumanaysaa, waa jecesha inaad fooda geliso, dagaal baa usoo istaagaysaa. Islaantaadii miyirkaadina waa jooga, caadi baa tahay oo furiin iyo arrimo noocaas ku dhawaaqi mayso, laakiin dagaal iyo xanaaq, mashaakil fara badan, caqabad gabadhii, yani xaaskii waa laga horkeenaya, yani adna waa ka hortegaysa caqabad, mushkilad, dhib, wax kale maahana, weerar baa socda, weerar baa kugu socda. Qodobadaasu yani weerar baa adiga kugu socda wey. Qodobka kale waxaan leenahay waa caajis iyo wahsi. Markaad soo qaadaba waa wahsanaysaa, hurdaaba ku qabanaysaa, markaasaa haddana hurdaa ku qabanaysaa, laba ay marka akhrido waa hurdoonaysaa. Way kuu shaqaysay Suuratu Baqara, way kuu shaqaysay, ha ka harin Suuratu Baqara. Yacni caajiska laftarkiisa ah inaad caajisto, inaad akhrin weydo, inaad tirahdo suuraddii waa kala baranayaa, yani waa akhrin waayey, inaad kacdo, in lagu mashquuliyo, may suulika gal ama soo qubayso ama soo weyse qaado, laba ragco haddaad tukan karto tuko, meeshaada kusoo laabo, hawshaas saas u wad. Waa bishaaro, waana astaan lagu garto weeye inay ku shaqaysay, inay ku shaqaysay. Arrinta kale aan kusoo gabagabaynaya waxa weeye qofku inuu dareemo wareer. Waa wareereysaa anada dhan baa wixii ba kula wareeraya, wareer kitaabkii waxa le ma arki karto, yani wareer waxa le aayaddii madmadow baa igaga jiro, aayaddii ma arki karo, taasaa ka mid ah. Waxaana soo raaca waswaaskaa soo raaca isaguna, waa qodobka labaad, qodobka kale aan ku sheegi doona. Yani wareerkaasu madaxaada wareer, markaa kacdo istaagto wareer baa dareemaysaa, adoo dhan sida mugsoon tahay qof dhiigu ku yaryahay oo kale, dhiig yaraan hayso oo kale, waxyaabahaasaa dareemaysaa. Weerar bay kugu soo qaaday nimankii. Ilahay subxana wataala kaa qabtaan ku leeyahay. Qodobka labaad iyo qeybta labaad la soco, qodobada waa.